Kusoo dhawaada kanaalka Bashiir Media. Kanaalkan waxaan ugu talagalnay inaanu idinkusoo gudbino mowduucyo guud oo xiiso leh oo waxyaalaha guud ee adduunyada kasoo dhacay, xagga loo socdo iyo guud ahaan waxaa hadda jira. Maanta waa xalqadii koowaad ee kanaalkan. Waxaanu idinkusoo gudbin doonaa wararka waddanka Mareykanka ee ku saabsan doorashooyinka dalkan. Sida aad wada ogtihiin, wakaaladaha wararka ee waddankan Mareykanka waxay lacago badan ku bixiyaan inay ogaadaan cidda guuleysanaysa. Pollska marka aad fiiriso, maalin walba waxaa soo baxa poll cusub ay leeyihiin gobolka Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin. Gobollada oo la isku dhaho Blue Wall ayaa inta badan waxaa dalka Mareykanka doorashooyinka ka dhaca ay go'aan ka gaaraan cidda noqon doonta madaxweynaha. Sababta ay arrintaas u dhacday waxa weeyaan, dadka goboladan ku nool waxaa jira percentage ilaa 15 to 10% ah oo marba dhinaca raaca, mar xisbiga Jamhuuriga raacaan, mar waxay raacaan xisbiga Dimuqraadiga. Taas ayaa keentay in goboladan loogu magacaabo swing states, oo ah gobolada marba isbedbedela ee marba dhinaca raaca. Hadda doorashadan socota waxaa isku haya gabadha hadda madaxweyne ku-xigeenka ah, Kamala Harris, oo kasoo jeeda gobolka California, iyo Donald J Trump oo hore u ahaa madaxweynihii dalkan Mareykanka, kana soo jeeda gobolka New York, laakiin hadda degan gobolka Florida ee koonfurta waddankan Mareykanka. Xilqadan waxaanu fiirin doonaa pollskii laga soo saaray isbuucii u dambeeyey. Daawadayaal, marka hore waxaan rabaa inaan fikrad guud aan ka bixiyo pollsku maxay yihiin ama warbixinada laga soo saaro aftida laga qaado codbixiyaasha waxa ay yihiin. Informationka ama xogta la leeyahay mar walba Donald Trump 6% buu ka horeeyaa Kamala Harris, ama Kamala Harris baa 6% ka horeysa Donald Trump. Sideeba macluumaadka loo soo ururiyey, howl intee leeg baa ku baxday iyo qaabka ay u sameeyaan. Marka hadda warbixintan ama aftidan warbixinteeda ay soo daabacday New York Times taariikhdu markay ahayd Sebtembar 8-deedii 2024-ka, waxa ay wareysatay 1695 codbixiye. Taariikhda la wareystana waxay ka bilaabantay Sebtembar 3-deeda ilaa iyo Sebtembar 6-deeda sanadda 2024. Sida aad xaggan ku arkayso, waxay fiirinayaan oo qofka weydiinayaan jinsiga, wiil ama gabadh ama nin ama naag waxa uu yahay, da-dii oo laga dhigay blocks ama maaragtay la mideeyey qofkii 18 29 jir ah, 30 ilaa 44-na. Xaggan waxaa la fiirinaya qofka asalkiisii, meeshuu kasoo jeedo, ma madooba, ma cadaanba, ma Hispanic ba. Hispanic waa dadka kasoo jeeda qaaradan America koonfurteeda, Latin America iyo waqooyiga America ay Mexico ay ku jirto. Waxaa kaloo la fiirinayaa waxbarashada, waxaa kaloo la fiirinayaa asal raaca qofka ama asalkiisa iyo waxbarashada iyo gobolada Maraykanka oo maaragtay loo qeybiyey Midwest, North East, South and West. Waxaa kale oo aad ay u fiiriyaan dadka magaalada gudaheeda ku nool iyo dadka magaalada banaankeeda ku nool. Marka suburb mi maaha, waxa waaye dadka aanan ku nooleyn magaalada gudaheeda, laakiin magaalada usoo shaqo taga, laakiin doortay inay magaalada banaankeeda ay ku noolaadaan oo ay guryo ka dhistaan, oo inta badan ay u badan yihiin dadka middle classka la dhaho ee waddankan ama dabaqada dhexe, oo inta badan ah majority-ga dadka waddankan ku nool Maraykanka. Haddaan hoos xaggan aan ugu daadegno, waxyaalo badan baad arkaysaa oo su-aalihii la weydiiyey iyo waxay uga jawaabeen. Waa macluumaad badan, kugu daalin maayo, laakiin hadda waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo ah markii lasoo koobay macluumaadkan maxaa soo baxay. Arrinta koowaad waxa weeyaan macluumaadka lasoo koobay website-kan waxa aan ku fiirin doonaa favorability. Favorability waxa weeyaan qofka inta la jecel yahay shakhsi ahaan.
Wax badan baa la jecel yahay, ma wax yar baa la jecel yahay? Marka Donald Trump haddaanu ku bilaabno, waxaad arkaysaa in Donald Trump taariikhdu markay January 1deedii sanadkan ilaa iyo hadda in maaragtay wax saa u badan aanay iska bedelin dadka neceb iyo dadka jecel. Linekan hoose ee bluega ama purpleka waa dadka jecel Donald Trump. 43%, 42.9% ayaa dadka guud ee Mareykanka ee aftida laga qaaday waxay jecel yihiin Donald Trump. Dhinaca kale markaad fiiriso, 52% dadka Mareykanku ama aragti fiican oo maaragtay kama haystaan Donald Trump, ma jecla. Gabadha Kamala Harris haddaan fiirino, iyada laftigeeda waxaan kasoo bilaabeynaa January 2024. Iyada laftigeeda favorabilitygeeda haddaad fiiriso waa ka hooseeya Trump, laakiin dadka iyada unfavorable ama aan jeclayn waa isku mid baad isleedahay, 52.9. Laakiin wax badan ayaa iska bedelaya marka aad hadda fiirso September 5teedii. Fiiri taariikhdu markay January 2deedii, dadka jecel ama iyada aragti fiican ka haysta waxay ahaayeen 37% maniikanaad ama 36.6 haddaad maaragtay jarjarka aad xisaabiso. Laakiin hadda marka aad xaggan aado, waxaad arkaysaa dhibcihii casaa ee ahaa kuwa aan jeclayn iyo dhibcihii bluega isdhexgelaya. Maanta ana duubayo waxa weeyaan September 8deedii weeyaan, laakiin September 5teedii waxaad arkaysaa in 0.3 ama wax yar ay kordheen dadka aan iyada jeclayn. Laakiin guud ahaan marka la barbar dhigo Donald Trump, waxaad moodaa in ay waqtigan July 21, August in maaragtay dad badan ay aad u jeclaadeen oo gabadhan ay aad ay ula dhaceen. Dhinaca kale waxaan fiirin doonaa pollskii u dambeeyey. Pollska labaan u kala qaadaynaa: qayb waa pollska guud, qaybna waxaan fiirin doonaa gobollada swing stateska ama isbedbedela ee doorashada Mareykanka go'aanka ka gaadha. Horaan idinku soo sharxay gobollada isbedbedela. Waxaa ka mid a gobollada la dhaho blue wallka, oo waxaa ka mid a gobolka Pennsylvania, gobolka Michigan, gobolka Wisconsin. Marmar waxaad moodaa in lasoo raaciyo gobolka Minnesota. Dhinaca kale waxaa jira gobollo la dhaho Sunbelt ama gobollada af Soomaali marka loo turjumo ee maaragtay qoraxda ku dhacdo, oo inta badan ah gobollada koonfurta xiga waddanka Mareykanka. Gobollada waxaa ka mid ah gobolka Arizona, North Carolina, Nevada iyo New Mexico marmar lasoo raaciyo. Hadda haddaad xaggan fiiriso, waxaad arkaysaa New York Times codbixintii ay ka qaaday ama aftidii ay qaaday, waxay ku ogaatay in 47% ay dadka Mareykanku guud ahaan ay codka siin doonaan Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka. 48% waxay codka siin doonaan Donald J Trump. Xaggan waa doorashada ay la socdaan labada musharax, Donald Trump iyo Kamala Harris, musharaxiin kale oo iyagu doorashada ku jira. Musharaxiinta waxaa ka mid a Robert Kennedy oo kasoo jeeda qoyska aadka loo yaqaano ee reer Kennedy. Isagu waa ka baxay doorashada oo waxa uu codka siiyey Donald Trump. Oliver baa ka mida, Stein baa ka mida, waxaa ka mida West. Inta badan marka aad musharax saddexaad uu jiro doorashooyinka Mareykanka oo awood leh sida Kennedy, isbeddel badan baa dhaca oo maaragtay labada musharax wuxuu ka qaataa codbixiyaal badan. Hadda waxaanu fiirin doonaa gobollada laysku haysto ee swing stateska la dhaho. Swing stateka gobolkan Pennsylvania waxa uu leeyahay 16, saan u maleynayo, electoral votes la dhaho.
Systemka stateka u yaala waxa weeyaan qofka ku guuleysta doorashada guud ee gobolka Pennsylvania wuxuu qaadanayaa dhammaan 16-ka electoral college voteska, oo ah qaabka waddanka Mareykanka lagu guuleysto doorashada madaxtinimada. Waxaa dhici karta in doorashada qof iyo cod aad ka tiro badan tahay ama xisbi uu ku tiro badan yahay, laakiin doorashadii guud laga guuleysto oo cid kale ay maaragtay ay madax noqoto. Tusaale ahaan, Donald Trump marka uu la tartamayay gabadha Clinton, Hillary Clinton, codbixiyaasha guud iyadaa ka cod badnayd, laakiin marka la fiiriyo electoral college voteska, Donald Trump ayaa ka badnaa. Sidaa darteed waxa uu noqday madaxweyne. Insha Allah xilqadaha soo socda waxaan aad idinku sharxi doonaa qaababka maaragtay nidaamka doorashada waddanka Mareykanka. Laakiin gobolka Pennsylvania hadda waa tie, waxba isma dhaamaan, waa 50% iyo 50%. Haddaanu fiirino gobolka kale ee Michigan, oo ah gobolka labaad ee blue wallka ama gidaarka bluega, Michigan Harris ayaa ku horeysa dhibic oo ka horeysa Donald J Trump. Laakiin haddaad August 29keedii haddaad fiiriso codbixinta ay qaaday Epic MRA, Donald Trump ayaa dhibic ka horeeya. Badanaa waxaa jira dad codbixiyaala oo maaragtay the last minute ama doorashadu markay maalmo ka harsan tahay go'aan gaara. Marka sidan la isugu dhow yahay, wax maaragtay dhibic ama ka yar uu faraq uu u dhexeeyo, waxaa dhacda inta badan in maaragtay dadka codbixiyaasha ee doorashadu markay maalmo ka harsan tahay go'aanka gaara inay dadkaasi yihiin dadka guusha ama xisbiga Republicanka siiya ama xisbiga Democratka. Stateka kale ee maaragtay blue wallka waxa weeyaan Wisconsin. Wisconsin haddaanu fiirino, waxaad arkaysaa in Harris ay ka horeyso, laakiin doorashadii Donald J Trump iyo Hillary Clinton waxaa ku guuleystay Donald Trump baa ku guuleystay. Doorashooyinkii u dambeeyay ee hadda dhacay, inta maaragtay faraqa u dhexeeya labada xisbi ee lagu kala guuleysto waa wax aada u yar weeyaan. Xisbiga Jamhuurigu wuxuu ku qabsaday shirkoodii guud magaalada Milwaukee oo ka tirsan gobolka Wisconsin, xagga xisbiga Dimuqraadigu ay ku qabsadeen Chicago oo wax saa maaragtay fog aan u dhexeen labada gobol. Haddaad hadda gaari Chicago kasoo raacdo Milwaukee, it's like 40 mile, 50 mile, wax aan inta aan ka badnayn waaye. Guud ahaan waa doorashooyinkii. Waxaanu fiirinay hadda gobolada la dhaho blue wallka ama gidaarka bluega. Hadda waxaanu fiirin doonaa gobolada qorax dhaca ama Sunbelt. Waxaa gobolada ka mid ah gobolka la dhaho North Carolina. Okay, North Carolina. Okay, North Carolina. Okay, let's check North Carolina. North Carolina waxaad arkaysaa in uu ka horeeyo Donald Trump. Aftidii u dambeysay la qaaday 48%, 47% waa Harris, 48% waa Donald Trump. Haddii aad fiiriso wax faraqa ma arkaysid, laakiin saddexdii poll ee u dambeeyey waxaa hogaaminayay Donald Trump, halka gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah ee Kamala Harris ay codbixintii ay qaaday Bloomberg, oo inta badan la dhaho wuxuu u janjeeraa dhinaca Democratka ama dhinaca bidixda, uu xaggan leeyahay laba dhibcood ayay ka horeysaa Donald Trump xagga saddexdii codbixin ee u dambeysay ay qaadeen East Carolina University, Insider Advantage iyo The Hill Emerson, ay intuba sheegayaan in Donald Trump uu dhibco ka horeeyo. Gobolka kale aanu fiirin doono waxaa ka mid ah Nevada oo dhaca galbeedka waddanka Mareykanka. Nevada. Yeah. Okay, there we go. Gobolka Nevada codbixintii u dambeysay ee qaaday CNN, CNN oo aada loo wada yaqaano, waxa ay tusaysaa in gabadha Harris ee madaxweyne ku-xigeenka ah ay horeyso dhibic ay ka horeyso Donald J Trump, 48% Harris, 47% Trump. Warbixintii kale ay qaaday Insider Advantage ama aftidii ay qaaday, waxaa horeeya Donald Trump baa dhibic ka horeeya.
Waxa sawirka guud ee kaaga baxaya waxay tahay doorashadan in aad la isugu dhow yahay oonan la garanayn cidda guuleysan doonta. Gobolka kale aanu fiirin doono, inta badan hadda aadka isku bedelay oo xisbiga Jamhuuriga hore u ahaa, laakiin dhowaanahan doorashooyinkii u dambeeyay ay aada ugu guuleysanayeen xisbiga Dimuqraadiga, waxaa ka mid ah gobolka Georgia. Gobolka Georgia, sida aan wada ognahay, labada senatoriska ee gobolka laga soo doortay labaduba waxa ay yihiin inay ka socdaan xisbiga Dimuqraadiga. Where is Georgia? Yep, Georgia is here. Okay, Georgia haddaad fiiriso, iyada laftigeeda aad baa la isugu dhow yahay: 48, 48, 49 Harris, Trump 48, 49 Harris, 47 Trump. Fox News oo ah iyagu qolo u janjeedha dhinaca bidixda ama cafwan, dhinaca Republicanka, haddaad fiiriso waxaad arkaysaa in Harris ay horeyso 50%. Taasi waxay kuu xaqiijinaysaa in ay macquul tahay inay doorashada gobolka Nevada ay ku guuleysato.
Guud ahaan marka aad fiiriso dhammaan aftida la qaaday ay qaadeen jareedada ama saxaafadda madaxa bannaan ee waddankan, waxaa kaaga soo baxaya hal sawir, hal sawirkaasoo ah doorashadan cidda guuleysanaysa lama yaqaano.